Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gabdhahaygii, seetihiin? Fiicantihiin? Caafimaadkiina ka waran? Maxkamadda adduunkaan saaranaha. Ereygaas gabar baa iisoo qorta, waana ku qasbanaya inaan qaato, ma fahanteen? Qasamiyan cadamiyan ay igu tahadee. Asalaamu calaykum gabdhaan dhihi jiray, gabdhahaygii dhahaa laygu yiri. Okay, asalaamu calaykum gabdhahaygii, ma fiicantihiin gabdhahaygii? Seetihiin gabdhahaygii? Caafimaadkiina ka warrama gabdhahaygii, wiilashaydii, dhammaantiingii giigii. Qasab waa, ma fahanteen? Waxa fiican waa la qaataa. Channelka haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawaaw oo muuqaalka like-tii subscribe-ka noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like-tiisa saar. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ayaan iiga mahad celinayaa meesha maanta aan taaganahay inaad soo taajiseen. Aad ayaa iiga mahad celinayaa dhammaantiin ay daawataan, comment-iyaantiina quruxda badan. Ma dhacdo muuqaalkayga oo comment qaldan, hal qof maybe oo soo wareero hurdadu ka yaraatay, laakiin maba dhacdaba. Waa iga mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan bilownay, sidaa inii sheegay, barnaamijkii qabaha kasoo baxay, inaan qabaha ka baxno, in qaba maanta lagu jiro oo laysgeejiya dhibaatooyinka ay leedahay ayaan darisnay. Muuqaalo badan ayaa ii duubnaayeen gabdho oon rabay inaan iisoo daa. Waxaa kamid ah 30 Maay, shalay maalinta calanka Norway ayay ahayd. Sidaa ugu dabaaldegay iyo saa u xiiqsanaa haddaa aragtin, yaabaa in dilaya. Xaqaadna uleedana comment-igu soo qortay wixii dhaliila, anna aan dhageysto, inta fiicanna aan ka qaato, inta xunna aan ka gudbo. Waa taa. Marka waa inii soo daynaa, fahanteen xiiqsanaantaas hadduu Ilaaha yidhaahdo. Teeda labaad, social mediahayga, Snapchatkayga iyo Instagramkayga maanta inii soo qoraa insha Allahu tacaala. Gabdho, Xamdiya xaggaa kaala soo xiriirna aad markastay dhahdaan. Soo muuqaalka hordhaca aan u sameeyo oo maalin kasta ee hordhaca u ah waxaa ku qoran Snapkayga, Instagramkayga, Facebookkayga, laakiin ma aragtaan. Marka waa inii soo qoraya insha Allahu tacaala. Waxaa igala socon doontiin social mediaga kale insha Allah hadduu Ilaaha yidhaahdo. Maalin kasta halkaas iga arki doontaan. Waxaan isku dayaanaa maalin kasta muuqaal inii soo dhiga gabdho, laakiin shalay waan daalnaa, si bini aadan uus u daalnaa u daalnaa, ilaa hadeertaanana daalki dareemaya, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allahu akbar. Waa kaasaa dee qarraqdii ay ugu bilaabatay. Marka ay dariskaa guri dhisanaysay, maanta fasaxay caruurtiina ii yihiin oo guriga ay ii joogaan. Marka TV-gan ka damiyey 2 saac oo waxay leeyihiin nasiine ee labada saacna buugaag aan maktabadda kasoo qaadan u dhiibaa. Qof meeshaana waxay iska dhigayna buug aqri taqaan, maantana marba buugay bedelane. Wayga fac weyntaa tano, maasha Allah, ha iska akhrista bugaagtooda. Marka inaan bugaagtaas siiyo, aan akhrista dhaho, caruurta xoogaa xasilooni ayay ku dareemaan. Qasamaa si saxa inay akhriso, ayadu weli way yar tahay, sida Warsamo kale xuma akhri karto, laakiin saas taan waxay ku baranaysaa fariisashada iyo nas iyo xasiloonida. Maadaama iskuul bilaabayso, waxaan isku dayaa inay maalintii weygii horaan bilaabay 5 daqiiqo ay fadhiso TV la-aan, 10 daqiiqo aan ku xijiyey, hadda 40 daqiiqo ayaan maraynaa. Waxaan rabaa intay iskuulka bilaabay saacad, saacad iyo bar inay fadhi karto, sidii hadhow macalinka u dhageysato aysan u ordin. Saa ogtiin, xanaanada ilmuhu inay fadhiyaan qasabka, laakiin iskuulka cunugu inuu fariisto oo macalinka dhageysta waa. Marka buug ayaa u dhiibaa, buuggaas ayay fiirsataa, qasama inay akhriso, laakiin sawirka ku qoran ayay ka fahmaysaa. Haddana waxaan u jeedaa xoogaa kicciciskii inay bilowday. Taasi waa waxaan shala qabtay iyo waxaan maanta qabanaya iga dabageynaya ka gudba. Qiso ayaa jirto hanta kahor iniisoo daayay, linkigana qaybta hoose ayaan soo dhiga. Gabdhayaa dhageysan, gabar Soomaaliyeed oo nolol aad iyo aad u adag ku jirtay. Haddaan qisadeennii taabtaabta, gabadhaas wiil ayaa guursaday, uurayo banaanka u yeelay, xaaskiisa kale ka qariyay, habrirsaa u biishay. $100 kaliyaa lasii jiray, $50na guriga iskaga bixi jirtay, 50na way ku noolaa jirtay. Ninkeedu siminaar ayuu aadi jiray oo waa aadaa yidhaahdaa naagtiisa kale, 6dii bil ayuu hal mar u yimaadaa. Muuqaalkaygaas waa la jarjara, TikTok ayaa lagey, aadaa loo wareejiyaa. Waana muuqaalka haddaa aragteen aan leeyahay: ragow, baalal aadna lahayn ha isku yeelinina. Haddii aad laba xaas guursanaysa, way loo mara ayay leedahay. Annagu runta marka aynii sheegno, diinta si qaldan ayaanu isticmaalnaa Soomaalideena inta badan. Gabadha haddaad guursanaysid gabar kale, diintu way kuu banays, laakiin ogaaw, diintu ma ogola inaad xaqooda simi weysid, waa lagu cadaab tagayaa. Gabadhan walaasheeya baahi aad iyo aad iyo aad iyo aad gabdha u baan ayay sheeganaysaa. Wixii annaga reer Xamdi ama reer Yuusuf aanu awoodnana waan ku caawinay, waana waa ku caawinaynaa insha Allahu tacala. Waa u sheegnay, waana ku caawinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta Ilahay sadaqaha nooga dhigo. Laakiin abaayaalo, waani baryaayaa, gabadhaasu xaalad aada iyo aada u adagay ku jirtaa.
Markeedii hore $100 la sii jiray, laba cunugay haysatay, 50 gurigay ku bixi jirtay, 50na waxay ku samaysan jirtay nolosheeda. Dagaalkii Laascaano ee Somaliland iyo Laascaano dhexmar ayaa gabadhi saameeyey. Labadaas famil ayay kasoo kala jeedaa. Biilkii waa laga goostay loo soo diri jiray. Waxaa la abaan raalli ah, annagaa dhulkeen dhibaata ka dhacday. Gabadhii guri ay ku noqoto ma haysato. Hooyadeed inay ciyaal fara badan haysto iyadu u weyn tahay inii sheegay, inay ayeedeed dhimato soo korstaa inii sheegay, in famil gaajaa kasoo jeedaa inii sheegay. Waxyaalaha aan la qiirooday ee aan maalin dhowta la ooyay waxay ahayd maalmihii ciidda ka dambeeyday ila soo hadashay. Waxay ii sheegtay waa inaan sugno intay qaaqda dhammeynayso. Ciddaan way ii soo qoreen inay guri dhisanayaan dariskeena, inkaar qabooyin qiiqdasi ku haayaan. Waxyaalaha aan la ooyaa waxay tahay oo fuundiyan dirsa noqonay oo aad iyo aad codka waa dheerena, qalbiga iila xanuunay. Walaalayaalo, waa inay baryaaya Ilaahay dartiis gabadhaas aan u caawino. Walaahi aad xaaladoodii ku jirta. Waxay u tiri maalintii ciidaaheed ilmahaygii maysan ciidin, ninkii qabana caruurtiisii xaaskiisa kaloo la ciidaayo sawiraantooda soo dhigay. Anigana wuxuu igu tirnaa guriga hooyadaa u noqo, haddaad furin rabtana waa ku siinayaa, adigu isdabar. Xataa waxaan ariyay tiri hooyadaa gurigeedii geey. Wuxuu iriyay tiri hooyaday oo meel gobola degan haddaan kuu geeyo, dee xaaskay kala gobolkaas kasoo jeedo oo waa lagu ogaanaya, kuma geynayo ee guriga hooyadaa ku noqo. Guriga hooyaday waxay tirnaa ku noqdo culays male, laakiin aabahey ayaa culays badan ku dareemaya oo hodhow caruurteeda bahdil iyo faquuq fara badan ayaa u imaanayo. Mar gabadhii 2 bilood guri kariisma iska bixin. Maalintii ciidda waxay ii sheegtay, I hope in ay maqlaysin codkayga, maalintii ciidda waxay ii sheegtay in caruurteedii maxay ahayto aysan qolka kasoo bixinin, sababto waxay tahay inay ku muraara dilaacaan ciyaal kale. Waxay tiri waa caruur yaryar oo ciid ma garanayaan oo taasaan ku nafisay, laakiin saasay tahana de waxay tiri caruurta cidda aan la deganayo siday u ciidaayeen iyo sidii ciidda loo dareemayay iyo sidaa. Waxay tiri anigu ilmahayga bariis cad aan hal waqti u karsanaayo aad u xanuun badanta, dharka ciyaalka ma dhaqan, korontadii waa laygu duldamiyey, guri kaliis ka baxaa leeleeyahay, wax aan cunno ma haysano, 24-ka saac hal waqtiya bariis cad oo waxay tiri aan biyaha roobaa noo da dhahda, roobka biyihiisa waxay tiri kululeeyey aan caruurtana sharaab siiyaa, bariiskana ku karsadaa. Isku soo duuba, gabadhaas qise aad u adagay sheegatay. Awal ha loo soo duceeyeyna tiraahday ilaa sanadkii uu qaldan, haddana meeshii baahi iyo dayacaad ayaa yimid. Abaayaalo, hooyooyinaan nahay, groupkan hooyooyin badanaa YouTube-kay ku xiran. Gabadha lambarkeeda ayaan soo dhigayaa, pin ayaana ku qaban doonaa. Please, lambarkeeda aawahay dhina, hoos ka fiiri, waa kusoo qabanaya. Waa inay baryayaa Ilaahay dartiis ayaan maanta waxaa iiga codsanaya iyo Xamdi inaa ani ahay iga baryayaa, haddaad xushmad ii haysaan, gabadhaas $2 iyo $1 iyo $3 wixii aad u awoodaa inaad siisaan, inay gabadhaas guri karidiisana aan ka bixino, wax yar ee caruurteeda ugu shaqaystan aan u sameyno. $500 hadday naga hesho gabdho oo 10 gabdhood oo min $50 dhiibta aan helno. Walaalayaalow, gabadhaas walaasheena baahi ayay sheegatay, silac ayay sheegatay, ooyin ayay sheegatay, ku digasho ayay sheegatay, cidda ay la degan yihiin inay ciilayaan ayay sheegatay, in ilmaheedu markay cuntada kale usoo carafto ay dugsiyada cidaha ku ooyayaan ii sheegatay, inaysan guriga kasoo bixi karin ayay sheegatay, in darisi ku dhaga hadlaa ayay sheegatay, in ehelkeedii qaraabadii ay ku dhaga hadlaan ayay sheegatay. Waa inii sheegay, war Soomaaliya naxariis darada ka jirtaa waxay tahay in gabar maskiinoo kula degan oo qolka kiraysta caruurteeda ay baahan yihiin, adiguna aad hilibku korkarsatid. Ilma adeerayaalo, waa ini baryayaa. Muuqaaladeydii iyo waxyaalihii aan soo duubi lahaa waxaan u hakiyey gabadha silacaysa xariirta haysata. Abaayaalo, Ilaaha igu dhaariyey, annaga wixii aan awoodno, wallaahi aninka Xamdi ahaanteyda iyo xataa Yuusufun gabadhaas codkeeda dhegeysiyo, wallaahi u bandhigay yaa wixii uu awoodo waa u direenaa, waana aan sii haynaa. Ilaahay dartiis ayaan ugu sadaqaystay, adinkana anaa inii bilaabayo, gurigeyga ayaan ka bilaabay. Abaayo, waa ku baryaya, biilka lagu siiya $1 walaashaa ka sii, aan isku naxariisano, yaanan qabiil isku fiirinin, yaanan wax kale isku fiirinin. Igu qabiil maahan oo igu gobol maahan, laakiin waa gabar Soomaaliyeed, dhiigayga ayay leedahay, waa u danqanayaa, waa walaashay Soomaaliyeed, waa hooyaan ahay, caruur yaryar baahidooda waan dareemayaa. Komatiga ninku muxuu u sameynaa? Ninka xagga naga dhig, ayadaa go-aankeeda le, hadday la noolaanay, hadday iska fura, waxba anaga nagama gelin. Laakiin baahideeda iyo dhibaatada maanta ay noo soo sheegatay iyo sadaqada awoodda ay leedahay iyo Ilaahay sida uu yiri maalinta yowmal qiyaama waa lagu weydiinayaa dadka qaraabadaada iyo ehelkaaga. Waa qaraabadeena, waa ehelkeena Soomaaliya, waa qaraama Hargeysaha kasoo jeedo ama Laascaanaha kasoo jeedo ama Puntland kasoo jeedo ama Hirshabeelle iyo dhulkaas ha ka imaato.
Digil iyo Mirifle ama Galmudug ha ka imaato, gabar Soomaaliyeed waa walaasha, waa dhiigeeda, waa qaraabada. Yowmal qiyaama waa lagu weydiinaya. Abayaalo, waxaan iga codsanayaa maanta gabadhaas qisida horaan usoo dhigay. Aniga Xamdi ahaan waxba ha iisoo dirinina, hana igala hadlinina. Lambarkeeda ayaa inii soo dhigaya. Waca adinku, la hadla, la hadla adinku, waca insha Allah. WhatsApp ayay isticmaashaa, inkasta qad aysan haysan. Gabdhaha Soomaaliya joogay, Afrikada kale, taleefankeeda wacda insha Allah. Taleefanka aniga iisoo dirta ayaa inii soo diraya. Waca abaayaal, la hadla. Markastana commentiga waa ay soo qortaa Xamdiye walaal mi ilowda ay kusoo qortaa, idaa comment soo qori doonta. Abaayaal, waa inay baryaa, hala caawiyo, ha laga farxiyo caruurtaas dabka danseen, dabkooda hala shido, aan isgarab qabano. Gabadhii Soomaaliyeed ee soo cabata, ee baahi u dhimata, ee qada, ee quudata, gabdhaheen dhargan aan caawino. Aniga hadday ciidda iisoo sheegay, uqsum billah inaysan caruurteeda aysan ciideen ama aysan dhar ciid haysan, $100-ka kuwiga dharka ciidda ugu gadaa ayaan 50-ka goy lahaa. Aad iyo aad ayaan uga qalbi xanuunay, aad iyo aad ayaan uga murugooday, waana la ooyey. Hortiina waa ujeedin, waa dareenkii waa isbedelay. Gabadha xaaladeeda hoosaan ka warqabaa. Aan is caawina insha Allah tacaala. Kheyr ayaan iga filanaya. Muuqaalka leegtiisa siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.